Fitnada ugu daran ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal." Ummad kasta fitnay leedahay u gaar ah, ummaddayda fitnadeeduna waa hantida. Waa midda maanta ugu daran ee ummaddu waddada Ilaahay uga dheeraadeen, ee qof kasta uu raadinayo waxa uu heli lahaa, aan fiirinaynin xaggee bay kaa soo gelaysaa, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma kala fiirinayo. Xaggeed hadhow ku bixinaysaa, ma kala jeclaa. Taasaa marka dunuubta badan, dilka iyo dhaca iyo kursiga laysku qabsanayo iyo dadka xuquuqdooda la dhacayo, waxaasoo dhan kulli hanti daraaddeed bay u dhacayaan. Waa dad adduunyo rabo. Adduunyadii marka noocaas ahayd, maanta meelaha ugu daran marka oo ay dadku hadda ka raadiyeen waxaa ka mid ah dhulalka gaalada. Dadku inay u hanqaltaagaan oo ay niyadda ku hayaan inay dhulkooda intay ka tagaan dhulka gaalada u hijroodaan, oo qof kasta uu ku taamayo in yar oo Ilaahay u naxariistay maahane subxaanahu wa tacaala.